Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Kusoo dhawaada waa YouTube channelkeygana aanu hadda furanay.
Asxaabta qaaliga dhammaantiin, waxaan ka codsan doonaa inaad soo dhaweysaan oo aad share-ta iyo like-ta iyo subscribe-ta dhammaan uga caawisaan. YouTube channelka magaciisa waa Badda Cas Family.
Waxaan asxaabtada sharaftada ka codsanayaa inaa wiilkan lagu yaaco Badcas Family, walaalkay qaali la dhashay way garabkaygii. Waa mahadsantii.
Maanta waxaynu ka hadlaynaa, walaalayaal, mawduuc yar oo aada u kooban oo markaanu kusoo qaadan doono qiimaha iyo ahmiyadda uu leeyahay walaalku ama dadka walaalaha ay rag iyo dumarba qiimaha ay leeyihiin iyo nolosha kaalinta ay kaga jiraan markay noqoto iyaga dhexdooda. Walaalku, saynu wada ogsoonahay, ama walaashu ama dadka wada dhashay waa dad waxa weeyaan aada qiimo aada u weyn isku leh, qiimahaasoo waxa weeyaan lacag iyo adduunyo aan lagu qiyaasi karayn. Waana isu tiir, waana isu waxa weeyaan tiir iyo difaac bay isu yihiin, iyagoo iska ilaalinaya waxyaabihii noloshooda dhibaya, kana gudbaya caqabadaha badan ee noloshu ay leedahay, waxyaabaha murugada leh ee dhibaatadana wada qaybsanaya, waxyaabaha farxadda lena wada qaybsanaya. Markaa sidaa ay tahay, dadka walaalahii maadaamay qiimaha iyo ahmiyadda weyn ay leeyihiin, inaynu ka hadalno in yaroo kooban, inagoo isdul taagi doono haddii Ilaahay ka dhigo kitaabka Qur-aanka iyo dhowr qisooyin ah oo ka baxsan kitaabka Qur-aanka. Haddii aan u galo Qur-aanka subxaana wa tacala, Ilahi subxana wa tacala Qur-aanka in badan buu kaga warramay in waxa weeyaan dadka walaalaahi ay yihiin dad waxa weeyaan qiimo leh, inagoo ka eegi doona dhinacyo badan haddii Ilahay ka dhigo. Waxaynu ku horeynaynaa dadka mu'miniintaasaynu wada ogsoonnahay. Diintaynu way naga xarintay xanta iyo in la isxanto, oo qofkii waxa weeyaan kaa maqnaa adiga qof kale inaad waxa weeyaan wax ka sheegtaan oo cirdigiisa iyo sharaftiisa aad meel kaga dhacdaan. Ilaahay baa subxana wa tacaala Qur-aanka kaga warramay oo yidhi: "Ayuxibu axadukum", miyuu jecel yahay idinka mid ka midi, "an ya'kula laxma akhiihi meyta", hilibka walaalkii oo meyda inuu cuno? Halkaa waxaynu ka qaadanaynaa tusaalaha ugu horreeya oo si walaalkaa oo meyda aanad waxa weeyaan hilibkiisa u cunayn ayaa waxa weeyaan lagu tusaaleeyey, qofkaa kalena waxa weye inuu kaa nabad galo. Yacni qofna ma awoodo walaalkii oo meyda inuu asturo mooyaane inuu waxa weeyaan cuno, xataa lagama yaabo inuu cidlo kaga tago. Ambiyada iyo nebiyada Ilaahay markuu soo dirayey qoomkoodu kasoo dhex saarayay. Qur-aanku wuxuu inoo sheegay markaa inay yihiin qoomkaasi inuu markaa nebiga ay walaalkood uu yahay, sida uu aayado badan Ilahay Qur-aanku sheegay. Tusaale ahaan, wailaa caadin akhaahum huuda. Akhaahum baa Ilaahay inoo sheegay oo Qur-aanku tilmaamay. Markaa waa inankoodii, maadaama oo la rabo inay jeclaadaan oo ay soo dhaweeyaan oo diintan iyo khayrkan ay la wadaan, ay la garab galaan, walaal ayaa waxa weeyaan lagu sheegay. Iyaguna yaa qowmi ayay ku jawaabayeen. Nebi Thamuud, qowmu Thamuud oo kale, saas oo kale, wailaa Thamuuda akhaahum wailaa Madyana akhaahum, suu Qur-aanku inoo sheegay. Qisada kale aan rabnay inaynu dul istaagno marka intaa ka gudbo waxa weeye Nebi Muuse calayhi salaam waa nebiga ugu badan ee qisadiisa Qur-aanka lagaga warramay. Nebi Muuse, saynu wada ogsoonnahay, wuxuu kusoo barbaaray gurigii Fircoon buu kusoo barbaaray. Markii ay hooyadii dhashay Nebi Muuse calayhi salaam, Fircoon wuxuu samayn jiray carruurtana wuu leyn jiray, yudabixu abnaa'ahum wayastaxyi nisaa'ahum, inamada dhashana wuu leyn jiray, dumarkana wuu addoonsan jiray. Kabacdi markii Nebi Muuse dhashay calayhi salaam ayaa Ilaahay baa u waxyooday hooyadii waxyi markaa ilhaamiya. Kabacdi waa tii sanduuqa lagu riday, waa tii la raaciyey badda, waa tii gabadhii Fircoon Aasiya soo heshay, waa kii guriga keentay gurigii Fircoon. Gurigaasuu markaa ku barbaaray oo muddo joogay.
Halkiibuu ku weynaaday, halkiibuu ku barbaaray, ilaa mar dambe uu dacwaddiiyo diinta u dhigay, u bandhigay Muuse iyo Fircoon iyo qoomkiisii. Kabacdi waa ka marka dambe Fircoon uga madna sheeganaya, odhanaya: "Miyaanaad halkan kusoo korin, aanaan kusoo barbaano, aanan kusoo barbaarin?" Qaala alam nurabbika fiina waliidan walabista fiina min cumrika siniin. Halka baan anagaa kusoo barbaarinay, anagoo kusoo kornay. Yani waxa weeyaan wuu u madna sheeganaya halkuu ka rumayn lahaa. In badan iyo waqti badan ayay Nebi Muuse ku qaatay calayhi salaatu wasalaam. Markii dambe waxaa dhacday, Nebi Muuse calayhi salaam waxaa la sheegaa inuu lahaa yara hadalka inuu yaro qabqabinaya ama uu yaro carab lahaa. Kabacdi wuxuu u baahday cid caawiso oo hadalka ka taageerta iyo fasaxadda hadalka garabna gasha. Ilaahay buu weydiistay. Ilaahay wuxuu weydiistay markaa in adeerkiina ma weydiisan, aabihiina ma weydiisan, qof kaloo tulkiisana ma weydiisan, ee wuxuu weydiistay walaalkii. Wa akhii Haaruun huwa afsaxu minii lisaanan fa arsilhu maci yarid an yusadiqunii. Walaalkay Haaruun ayaa markaa iga fasaxsan xagga carabka, maadaama carabkiisu uu yaraa carab lahaa Nebi Muuse. Kabacdi Ilaahay ducadii markiiba uu ka aqbalay. Waxaanu yidhi: "Sanashuddu cadudaka biakhiika", waanu kugu xoojinaynaa walaalka, "antumaa waman itabacakum alghaalibuun." Ilaa Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun markii dambe ay waxa weeyaan Fircoon wada waajaheen. Kabacdi Ilaahay ducadii wuu ka aqbalay, nebi baanu noqday, isagaana u sababay inuu walaalkii nebi noqdo, Nebi Haaruun calayhim assalaam. Haddaynu dib ugu noqono qisada Nebi Muuse, markii Nebi Muuse calayhi salaam gacanta Fircoon galay isagoo cunug yara, dumarkii ayaa damcay inay naaska siiyaan oo caanihii naaska ay siiyaan, maadaamuu ilmo yar ahaa. Kabacdi wuu diidaa. Gabadh kastoo naaska u dhigtaa waxa weeyaan ma cabo caanaheeda. Wa xaramnaa calayhi almaraadica, siduu Ilaahay sheegay. Kabacdi walaashii oo markii hore hooyada ay ku tiri raac, wa qaalat liukhtihi qusiih fabasurat bihi can junubin wahum laa yashcuruun. Halkaa kale waxaanu kala soo baxaynaa mawduuc kale aada u muhiima. Nebi Muuse hooyadii may raacin oo may dabagelin markii ay badda raacisay. Markii Fircoon gacanta ku dhigay, walaashii bay u dirtay. Wa qaalat liukhtihi qusiihi fabasurat bihi can junubin wahum laa yashcuruun. Kabacdi walaashiioo markaa ka agdhoweyd oo la socotay xaaladiisa ayaa aragtay in waxa weeyaan aanu caanihii diiday. Markaasay ku tiri: "Ma idin tusaa?" Qaala hal adullukum calaa ahli beytin yakfuluunahu lakum wahum lahu naasixuun. Ma idin tusaa markaa cid kafaalo qaadanaysa? Marka iyagu garan maayaan inay walaashii tahay. Marka hooyadii isaga dhashay ma soo raacine, walaashii bay usoo dirtay. Halkaasaad ka garanaysaa qiimaha waxa weeyaan walaalka iyo dadka walaalahay ay isu leeyihiin. Kabacdi hooyadii baa lagu soo celiyey, iyadii baa naaska u dhigto, caanaha siisay. Waxa weeyaan halkii bay ku barbaarsatay ilmaheedii. Markaynu intaa kaga nimaadno Nebi Muuse calayhi salaam, qisadii Nebi Yuusuf ayaynu isagana dul istaagaynaa. Oo dabcan sidaynu ognahay qisadii Nebi Yuusuf waa walaalihii ayaa waxa weeyaan khalad ku sameeyey, markii dambena waa iska cafiyey. Laakiin waxaa jiray mid yar oo Nebi Yuusuf ka yaraa oo ina yar oo la odhan jiray Binyamin. Markii qisadu waa qiso dheer, markaa inagu waynu soo kookoobaynaa insha Allahu, waynu dul cararaynaa saynu meelahaynu u socono aynu u waajahno. Kabacdi waa kii Nebi Yuusuf ay naceen, ay dhaheen waxa weeyaan aabbahayo wuxuu jecel yahay Yuusuf iyo kan yare kale ay walaalaha yihiin, inagoo kooxana waxa weeyaan aabbaheen inama arko, inooma jeedo. Kabacdi waa kuwii u tashaday, waa kuwii yidhi: "Aabbo, keenaanu la soo ciyaarnay." Waa kuwii ceel ku riday. Markii dambena usoo noqday aabihii yidhi: "Waxaa cunay yey baa cunay." Waa kii ceelkii lagala baxay. Waa tii adigu akhiiran waa kii Masar galay, waa kii boqor noqday, weynaaday. Walaalihii markay u yimaadeen markaa wuu soo dhaweeyey, si fiican buu usoo dhaweeyey, walow aanu marka hore isu sheegin. Isla safarkii ugu horreeyey ay tageen wuxuu sameeyey badeecaddii. Markaa badeecad baa la kala bedelinayay, badeecad iyo alaabtaa qofku Waagaa dadku ay sitaan waxaa lagu bedelayaa raashin baa lagu bedelayaa. Kabacdi raashinkii iyo halbeegiina waa u buuxiyey oo raashin fiican buu siiyey. Alaabtii beddelka ahay siteenna kamuu qaadin, iyadiina wuu u daayey, iyagaan ogeyn buu u qariyey. Kabacdi markii dambe waa ka shardi uga dhigaya inay walaalkii soo kaxeeyaan. Walaalkii waa kuwa soo kaxeynaya. Markaa waa ka walaalkii ula baxaya meel gooniya, waxaanu ku odhanayaa: qaala innii ana akhuuka falaa tabta'is bima kaanuu yafcaluun, bima kaanuu yacmaluun. Ha murugoonin oo ha ka xumaanin waxay sameeyeen. Isagoo waxa weeyaan walaaladii aan dulmiyeyn, inanka yarna qalbiga u dejinaya ee walaalkii Binyaamiin. Akhiiran markii dambe waa ka isu sheegay, waa kuwa u calacalaya: ina lahu aban shaykhan kabiiran fakhud axadana makaana. Marka aduu marka wuu ka diidayaa oo wuxuu leeyahay ma qaadanayno. Markii uu ugu rido Binyaamiin, sida waxa weeyaan markuu ugu rido bahalkii halbeegii wax lagu miisayey, ayuu weelka ugu ridayaa suu inanka yar ula haro. Markaa sabab isku ogaayeen bay ahayd. Marka Binyaamiin sababta uu u sheeganayuu leeyahay, isaga si gaara u sheegay inuu walaalkii yahay, sababtu waxay ahayd isku hooyo iyo isku aabbay ahaayeen, halka inamada kale ay isku aabboon ahaayeen. Halka lafteeda xikmad kale ku jirto oo waxaa la sheegaa walaalka aabbahaa dhalay iyo walaalka hooyadaa dhashay, walaalka hooyadaa dhashay inta badan inuu waxa weeyaan kaaga fiican yahay walaalka aada isku aabaha tihiin, laakiin dhammaan waa dad walaalaa baynu odhan karno. Intaa markaynu Qur-aan kaga baxno, waxaynu yara dul istaagi doonaa insha Allahu tacaala qiso kale oo odhanaysa ninkii la odhan jiray Xajaaj binu Yuusuf Athaqafi oo Ciraaq xukumayey ayaa nin daalina buu ahaa oo dhiigyacaba. Maalin baa waxaa dhacday saddex nin oo amarkiisa diiday ayuu rabay inuu dilo oo khaarijiyo. Kabacdi isagoo raba inuu nimankii dilkii ku fuliyo ayuu arkay gabadh halkan ka ooyeysa. Gabadhii buu yeedhay, wuxuu: "Maxaad la ooyeysaa?" Waxay tiri: "Maxaan ooyin adoo rabay inaad dishid walaalkay, ninkaygii iyo inankii aan dhalay?" Kabacdi wuxuu ku yidhi: "Saddexdooda mid ka mida dooro aan kusii daayey." Markaa Xajaaj wuxuu u malaynayay inay dooranayso inankeeda, laakiin waxay dooratay walaalkeed. Kabacdi uu weydiiyey sababta. Waxay tiri oo ku jawaabtay: Haddaan ninkayga doorto," waxay ku jawaabtay markaa, "nin waan helayaa," bay tiri, "nin waan guursan karaa oo nin waan iska helaya. Inankayga sababtaan u dooran waayena, markaan guursado carruur waan helaya, laakiin hooyada iyo aabbahay way dhinteen ama way gaboobeen, labadaba waa la sheegaa. Kabacdi walaal dambe waan helayaa ma jirto." Marka wuxuu ka yaabay xikmadoodii iyo waxa weeye gabadhii maskaxdeedii, saddexdiiba wuu usii daayey. Marka taas waxay noo caddaynaysaa walaalku inuu tiir aada u muhiima yahay iyo lafdhabar. Qisada labaad aan rabno inaan dul istaagno waxa weeyaan, haddii Ilahay ka dhigo, tuulo ka mida tuulooyinka jasiiradda Carabta ayaa waxaa dhacday ceel bay markaa tuuladu lahayd oo ceelkaasa biyaha laga cabiyey. Ceelkii muddo dheer baa laga cabiyey. Waa ceelka keliya ee magaaladu ay leedahay, ceelaan ka ahayn kama cabto. Kabacdi waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a ceelkii markii waadaantii lagu riday in xadhigii og aanu soo noqdo. Arrintaas way soo noqnoqotay dhowr cisho. Kabacdi dadkii magaalada isu imoo tashaday oo yidhaha: "Raad baynu bakteenahay, waxaa meesha ku jiray xadhigga soo goynaya waadaanta inaynu ogaano waa khasab." Kabacdi waa la tashaday, waa in qof u dhacaa meesha oo naftiisa halakiya say dadku u badbaadaan, oo waxaan xadhigga gunta ka jaraya uu soo eega. Nin baa yidhi: "Aniga ceelka u daadegaya, laakiin shardi baan wataa," buuri. "Shardiga wataa waxa weeyaan in walaalkay loo yeedho." Dabcan walaalkii oo markaa meesha aan joogin oo ka maqnaa. Kabacdi dadka way la yaabeen ninkan muxuu uga jeeda arrinta. Kabacdi walaalkii waa dalabkii waa laga aqbalo, walaalkii baa loo yeedhay. Markaa xadhigii baa la qabtay, isagiina ceelkii ayaa lagu sii daayay iyadoo xadhigii la wada hayo dhammaan dadkii tuulada intoodii badnayd iyo walaalkii. Kabacdi ninkii ceelkii markuu u daadegay ceelka, showgunta hoose waxaa fadhiyay daanyeer baa fadhiyey oo xadhigga jarayay.
Daanyeerkii buu soo qaado, tuurta soo saaray, markaasuu amray inay jiidaan oo waxa weye xadhigga ay dallacaan. Markay soo jiideen uu soo dhawaaday bay dadkii arkeen bahalkan dushiisa saaran. Dadkii way yaaceen say u dhammaayeen ilaa walaalkii mooyaane. Walaalkii baa wuxuu la baxaa digaba akhiiran ceelkii ka soo saaray. Mar dambey dadkii fahmeen xikmaddii iyo caqligii ka dambeysay inuu ninkani dalbado walaalkii inuu xadhigga la qabto. Yacni markaa taana waxa weye waa tusaale aada u qurux badan aynu soo qaadanay iyo qisa aad u cajo badan oo iyadana aynu soo qaadanay. Waxaynu ku noqon doonaa Qur-aanka, iyadoo qiimaha walaalku uu leeyahay aayadihii hore aynu soo sheegnay iyo qisooyinkan dambe aynu sheegnayba. Qur-aanku dadka muuminiinta wuxuu ku tusaaleeyey inay walaala yihiin. Inama almu'minuuna ikhwa, wax kale isu yihiin lama odhan. Maalinta qiyaame iyadoo la kala cararayo oo xaalad adag lagu jiro ayaa qofka u horeeya ee aad ka cararaysaa waa walaalka, suu Ilaahay Qur-aanka ku sheegay: yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi. Waa la dambeysiyey intii kale, laakiin akhiihi baa la sheegay. Halkaa waxaanu ka garanaynaa inuu waxa weeyaan qofka qiimaha leh adduunka dadka isugu dhow ayaa maalinta kala baxsanaya. Markaa qofka ugu dhow waa walaalka. Iyadana tusaale kale aynu soo qaadanaynaa isla aayadda Qur-aanka: yubasaruunahum yawaddu lmujrimu low yaftadii min cadaabi yowmiidin bibaniih wa saaxibatihi wa akhiih wa fasiilatihi alatii tuwi waman fi lardi jamiican huma yunjiih. Aayaadkanaan akhriyna waxay ka hadlayaan gaalku marka aakhire la geeyo wuxuu doonaya inuu cid walba isku furto, cid walba in naarta la geliyo, laakiin isagu uu badbaado, noqdo ka badbaado. Markaa wuxuu ku horraysiinayaa inamadiisii ama carruurtiisii, wuxuu ku xigsiinayaa xaaskiisii, wuxuu kaalinta saddexaad gelinayaa walaalkii. Halkii markii la kala ordayay, la kala cararayay, yowma yafiru maru min akhiihi ay noqoto, laga qofkii laga cararayay uu ahaa walaalka uu ahaa. Intaa markaynu kaga soo baxno aayaadka aadka u cajabta badan leh, waxaan doonayaa, iyadoo mawduucaynu iska gabagaba yahay, qiso kaloo ka dhacday deegaan ka mida deegaanada Soomaalida inaan ka sheekeeyo, oo run ahaantii marka dhinaca laga eegana aad waxa weeyaan u murugo badan, marka dhinaca laga eegana walaalka qiimaha uu leeyahay ay ku dhadhamayso. Deegaan ka mid a deegaanada Soomaalida ayaa waxaa dhacday dagaaladii sokeeye meelaha qaarkood markay aada uga jireen ay aada uga darraayeen, ayaa inan baa lasoo dhaawacay, markaa dhalinyaro dhow 20 jira. Kabacdi walaashii buu u yimi, walaashiibuu markaa si qarsoodi ugu yimi. Markaa walaashii meeshu waa mii, markaa walaashii intay meel kayna dejisay bay meel u waabwaabtay, halkaasay ku baanataa oo raashinka, cabitaanka, wax walba ay ugu geysaa. Markaa laba cunug bay dhashay iyo odaygeeda. Markaa inan ka mida inamadeedii baa arkay, ayaa dhowr jeer arkay islaanta hooyo maalin walba halkaasi kaynta kusii socota. Kabacdi maalintii dambe markay soo noqotay buu u dabamar meeshii buu tegay, mise odaygii abtigii oo dhaawaca ayaa fadhiya meesha. Kabacdi wuu cararo big buu yiri. Markaa dagaallo sokeeyaa jiray abti iyo marka qabyaalada Soomaalida markay aada u xamaasadu meel adag marayso, abti iyo saydi iyo waxaa dadka inta badan ima qoraan, waana arrin aada u foolxun dabcan. Kabacdi aabihii buu u tegey, wuxuu u sheegay inuu abtigii halkan jiifo dhaawac yahay. Labadii inan iyo odayga way isa soo raaceen, qori bay soo qaateen, inamaduna abtigood bay dileen, odaygiina wuxuu dilay saydigii, halkiibuu kaga takhalusay, ayay waxa weeye kaga takhaluseen. Qorigii bay meel way soo noqdeen, gurigay imaadeen, qorigii bay meel ku tiiriyeen, way iska seexseexdeen, barkintay dheeraysteen. Walaashii ayaa qorigii halkan yaalla qaaday, labadii inanay dhashay iyo odaygeediiba way kaga takhallustay, sababtoo ah walaalkeed bay dileen. Marka halkaa markii dambe saan inankii sheekeyn uu sheekada u sheegay, idan markii dambe waa la musaafiriyey, waxa la warteen yaani meesha inoo joogay inaga kaxeeyay. Waa arrin aad u fool xun oo dhacda, laakiin halkaa waxaanu ka akrinaynaa, waxaanu ka akhrisanaynaa ama aynu ka arkaynaa walaalkeed ayay ka samri weyday ilaa ay ugu arto odaygeedii iyo labadeedii inanay jidhkeeda ahaa iyo dhiiggeeda. Intaasaynu insha Allah tacala kusoo gabagabaynaynaa. Hada ma aradtu an naquula. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.